Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xeeladaha ugu caansan ee aad ku maamuli karto dadka, laakiin iska ilaali inaad si khaldan u isticmaasho xeeladahan. Wax muhiima inaad cilmi ahaan u qaadato, laakiin ha isku dayin inaad si khaldan u isticmaasho. Xeerka koowaad: weydiiso qofka wax ka badan inta aad rabtay. Habkan waxaa la raacaa marka qof aad wax weydiisanayso, adigoo weydiisanaya cadad ka badan intii aad rabtay, waxaanay u dhowdahay inaanu qofka codsigaaga diidin. Intii aad weydiisatay in ka yar ayuu ku siin doonaa oo ah inta aad markii hore rabtay. Haddii aad qofka weydiisato intii aad rabtay, waxaa laga yaabaa inuu kaa diido ama kula gorgortamo. Laakiin haddii aad intii aad rabtay in ka badan weydiisato, xataa haddii uu kula gorgortamo, ugu dambeyn wuxuu imanayaa intii aad markii hore ka rabtay. Xeerkan xitaa marka ganacsiga la joogo waa loo isticmaalaa. Haddii aad u fiirsato marka aad wax iibsanayso, tusaale ahaan suuqa ayaa tagtay, shay ayaad baayacday, shaygaas oo ah $70, laakiin qiimaha saxda waa qiimaha ka hooseeya inta lagu yidhi. Marka ugu horreysa ee qiimo sare lagu yidhaahdo, waa hubaal inaad diidayso oo gorgortan aad ka gelayso. Laakiin waxaa loogu talagalay marka aad gorgortan samayso in wax lagaa daayo si aad u dareento in lagu soo dhoweeyey. Marka lagaa siiyo shaygii $70 ahaa 55 ama $50, taasoo micnaheedu ahaa qiimihii lagu yidhi markii ugu horreysay ma uusan ahayn qiimaha saxda ah. Marka tusaale ahaan waxaa ku jira macno weyn, taasoo ah inaad marka aad wax weydiisanayso qof aad qiimaha badiso. Xeerka labaad: hagaaji luuqadaada jireed. Luuqadda jireed way ka duwan tahay ta hadalka ee laysku fahmo. Waxa keliya ee qofka lagu qiimeeyaa shucuur ahaanna waa luuqadda jireed. Marka xeerkan body language wuxuu ina leeyahay matal qofka luuqadiisa jireed si aad u maamusho.